Markay ku dacweysay kadib, waxayna hore usii qaadatay CCTV cadeyneysa yacni markii uu garaacayay. Markuu garaacayna way ka baxsatay, waxay ka booday dariishada ama daaqada ay ka booday, laakiin wixii dhacdada ahay dhan waxaa u duubtay CCTV aa u duubtay. CCTV da markay u geysay booliiska Shiinaha ee ka codsatay in laga furo, way ka diideen, laakiin waxay sameysay, waxay soo dhigtay baraha bulshada soo dhigtay. Isla markii boqolaal kun oo dad aa difaacay booliiska. Kadib waxay ogolaadeen in gabadhii furiinka ee dalbata loo fuliyo oo sidaas lagu furo. Dhacdooyinkan badanaa Chinaha way ka dhacaan. Daraasad oo la sameeyey ama cilmi baaris la sameeyey 2013-dii, waxaa la sheegay afartii haween oo Shiinaha ah in ay mid kamid ah in ay la kulanto xadgudub qoyseedka ama domestic violence waxa loo yaqaano, taasoo oo yacni badaneysana in haweenka ama qoyska ay ku bataan tacadiga iyo xadgudubka, booliiska oo ka gaabiyey in ay arrimahaas wax ka qabtaan, iyagoo dhahayaan markasto waxay dhahayaan arrintan arrin qoys waaye ama arrimo qoyseed waaye, anaga shaqa ma kulihin ay dhahayaan, ilaa ay arrinta ay ka gaarto dhimasho ama meel khatara oo yacni wax laga qaban karin ilaa ay ka gaarto maahane. Ninkii Tangu ahaana wuxuu ku dambeeyey oo Laamu dilay, waxaa lagu xukumay maxkamadda dil toogasho ah lagu xukumay. So.